Soo dhawaada guys, maanta waxaa idin wadaa taxane cusub kaasoo la magacaabay Flowers. Taxanaheenana wuxuu soo baxay Agoosto 2025-ka. Waxaa fadlan waxaa kaa codsanaya haddaad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto channelka, subscribe noo saarto, muuqaalkana like. Taxanaheenana wuxuu ku bilaabanaya qoftan oo lagu magacaabo Jemin. Jemin waa gabar aad u rabsho badan. Qofta kalena waa ujeedaan, waa aktarada taxanaheenna oo lagu magacaabo Miyaan. Miyaan waxay la joogtaa macalimadda. Markay kasoo baxdan waxay arkaysaa crushkeedii, way soo daba soconaysaa. Crushkeedina qof kale ma waa actarka taxanaheenna oo lagu magacaabo John. Sidai usoo daba socotay, marka dambe way soo baxaysaa, waxay soo raacaysaa saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Anni. Anni iyo ayada iyo waa soo raacayaan. Anni iyo Miyaan markay soo raacaan kadib way soo baxaysaa. Anni waxbay doonatay, Miyaan meeshay taagneed. Miyaan ayadoo meeshay taagan baaskiilka crushkeeda fiirsanaysa, waxaa gadaasheeda ka imaanaysa Jane. Jane waxay sameynaysaa waxay Miyaan sameynayso. Kadibna waxaa meesha kasoo muuqanaya actarka taxaneyna. Kadibna Miyaan waxay ridaysaa baaskiiladii oo idil. Actarka isagoo ku qayli raba ayaa walaashiisa soo boodaysa oo lagu magacaabo Jane oo ku dhahaysa, "Qofta ku qaylina adigaa ka nixisa oo waxa si xun baa ugu qaylisa magaceeda." Kadibna way soo baxayaan labadooda, soo raacayaan. Markay soo raacayaan sida soo socota, ayadana waxay dhahaysaa, "Idaa jiidiniyo si fiican ii wad." Markaas way soo baxayaan, kadibna baaskiil ay soo qaayeen, jidkay ku sheekaysanayaan. Kadibna wuxuu dhahay, "Waa war badan tahay, soco meesha ka taga, wax aad guriga aad, anna waa soo laabanaya." Ayadana way iska xanaaqaysaa, way soo baxaysaa. Haddana muuqaalka waxaa noola tusayaa Miyaan oo daawanaysa sawirka John. Haddana waxaan arkaynaa Jane oo qolkeeda yimaatay oo arkaysa xidiga sii dhacayaan. Kadibna waxay rajeynaysaa xidigan sii dhacayaan inay u qurux badnaato sidii Miyaan oo kaleeto. Halka aan arkayno Miyaan ayadana ay rajeynayso inay hesho crushkeedii John ahaa. Labadoodaba sidaas ayay rajeynayaan. Habeenkii sidaas ayay ku seexdeen. Subaxii waagi markuu baryo waxaa imaanaya albaabka usoo gargaraacayo John ayaa wuxuu walaashiisa albaabka usoo gargaraacaya. Marka ay soo kacdo waxaan halkan ka ogaanaynaa in labadooda jirka u kala bedelmay, Miyaan iyo Jane. Miyaan markay soo kacdo iyo Jane way yaabayaan maadaama uu jirka xalay u kala bedelmay, oo marka ay xidiguhu ayagoo rajeynaya inay kala bedelmaan. Ugu dambeyntii Jane aad bay ugu faraxsantahay jirka ay ku jirto Miyaan, halka Miyaan ay soo kacayso oo arkayso crushkeedii oo kasoo agkacayso saake, halka crushkeeda oo u haysto inay tahay walaashiisii Jane. Markay taawato aad ayay ugula yaabantay, waxay leedahay, "Alla, ma crushkayga maanta la joogaa?" Isagana wuxuu leeyahay, "War waa maalinta, maxaa kaa qaldan, saak saa u dhaqmaysa?" Tii Jane ahayn oo ku dhex jirta jirka Miyaan oo cunto aad iskugu daldalaysa halkaan fadhiso, halka hooyada Miyaan oo ka yaabanta oo inta fadhiso oo ku leedahay, "War cuntada tartiib u cun, maxaa kaa qaldan gabadheeda, saak see wax u cunis, maxay tahay cuntada, tartiib u cun, tartiib u cun," aa la leeyahay. Ayadan markaas way isku naxaysaa. Miyaan oo ku dhex jirta jirka Jane ayaa waxaa ugu imaanaya John oo leeyahay, "Kaali soo raac baaskiilka aan ku geeyay iskuulka." Markaasay ugu fariisanaysaa sida ugu fariisan jirtay mee sida kaleeto. Markaasuu leeyahay, "War saan mee sida kale ugu soo fariiso." Kadib baaskiilka ayaa dhagax jugsiinaya. Kadib ayadana Miyaan xoog ayay u qabsanaysaa John. Kadib ayuu ku leeyahay, "War waxaan kuu sheegaa, tartiib ii qabso, maxay tahay sida igu dhagaysid camal?" Way soo raacayaan. Kadibna wuxuu geynayaa iskuulkiisii. Kadibna wuu ka dhaqaaqaya, wuxuu leeyahay, "Fasalkaaga aad, orod soco, maxaa meesha u taagan tahay ilaa iyo xilligan, maa baxdid?" Kadib ayadana markaasay soo cararaysa, way soo baxaysaa. Jane ayadana waatana maanta aad ayay u faraxsan tahay maadaama jirkii Jian ay ku jirto, sidii Jian oo kale u qurux badnaad ayay dadka dhan salaamaysaa. Dadka dhan way ku yaaban yihiin, ileen hore saan uguma dhaqi jirin Miyaan. Waagi waxay ahayd gabar aad iyo aad u degan. Jane maantana waa kana way soo soconaysaa. Ayadana waxaa ka hor imaanaya kii foodiista ahaa oo Jian Jane ku waalnay. Kadib ayuu leeyahay, "Jane, maxaa kaa qaldan adiga? Meeq saac ku raadinaa, maxaa sidan ugu soo daaday?" Tii Miyaan ahaydna way yaaban tahay ayada. Markaas ayaa macalinka oo imaanaya, waryaa wuxuu leeyahay, "Haye, maxaa meesha taagan tahay? Yaa waryaa, gabdhaha foodanaysaa meeqa saac, fasalkaaga aad," ayaa la leeyahay. Waxaa la gaaray waqtigii khudbooyinka lasoo jeedin lahaa. Haddana waxaa la sugayaa inay khudbada soo jeediso Miyaan. Jian oo ku dhex jirta jirkii Miyaan ayaa inta iska warwareegaysa. Dadka waxay leeyahay, "Aad meesha khudbadaha lagaa sugaya, maxaa meesha joogtaa?" Macalimadii ayaa arkaysa, way soo rooraysa, waryaa waxay leedahay, "Meesha ka tag, kaalay soo soco," la leeyahay, "Aad khudbada lagaa sugayo, waxa maxaa meelaha warwareegaysa? Miyaanay soo soco, khudbada soo jeeda camal." Miyaan waa lasoo wadaa, sidii loo soo jeedaa waxaa la leeyahay, "Kaalay kusoo dhawo hoolka, waxaa la gaaray waqtigii khudbadaada ee khudbada kaala soo jeeda." Kadib markay masraxa soo fuusho, qoftan oo Jian ahayd oo ku dhex jirta jirkii Miyaan ayaa waxay iska jooji jooji sacabka. "Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego anigoo ah Miyaan, waxaa ah gabadha fasalka ugu qurux badan. Waa ujeedaa qoftaasna waa saaxiibadeydii." Afaaraha loo joogin iyo khudbad maalaan yacni ayay meesha kasoo jeedin. Khudbad muhiim ah meesha loogu baahnaa in laga soo jeedo. Waxaa maalmaha halka dadka ay ku shidanaya oo hooyadeeda meesha ay ku ceebeysay meesha fadhisay ayay meesha iskaga soo tegaysaa. Iyadoo soo dega rabta ayay waxay si lama filaan ay ku arkaysaa qoftan oo halkaas fadhisa oo iyada jirkeeda ah Jane. Lugta u baxaysa, kadibna waxay kordhacaysaa Miyaan. Miyaan waxaa soo gaaraya dhaawac. Maanta halkaas inoo joog, intaa qaybta kale idinka soo gelinayno waxaa idinka tegayaa sidaas iyo maca salaama, bye bye.